السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 28aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu ka bilaabanayaa dersigani min suurati Saf ayuu ka bilaaban. Suuratu Saf waa suuradda 61aad tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Saf 14 aayadood ayay ka kooban tahay, waxaana ay ka mid tahay suuradaha la ysugu khilaafay maki iyo madani midda ay tahay ayay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxaa nasahay oo xumaan oo dhan ka fogeeyey, maa fi samaawaati, cirar dhexdood wixii ahaaday, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday. Waji'a, waa lala yimid, bimaa baa lala yimid, duuna man, man lama isticmaalin, taqliiban waxaa qaalibka la siiyey lilakhari, inta badan oo malaayacqilka. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu fii mulkihi buu ahaaday, alxakiimu ayuu ahaaday fii sancihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluun, maxaad u dhahaysaan, fii talabiljihaadi uga dhahaysaan, jihaadka dalabkiisa maxaad uga dhahaysaan, maa laa tafcaluuna, wax aydan samaynaynin. Maxaa yeelay id cille eh in hazamtum, waxaad ku jabteen, biuxud baad ku jabteen. Amase kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen, low calimnaa, haddaan ognahay, axaba alacmaali ila allah, Ilaahay acmaasha midda uu ugu jecel yahay haddaan ognahay, saasay dhihi jireen, labadalnaa fiihi anfusanaa wa amwaalanaa, waxaan ku bixin lahayn nafaftayada iyo xoolahayaga yaan ku bixin lahayn. Falamaa nasala aljihaadu karihaahu bacduhum, markii jihaadkii uu soo degay dabadeed qaar baa karahsaday. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaata waaatuu zakaa falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya waqaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cara ahaan, carada oo cindallaahi ahaatay, amase xaal cindallaahi ay ahaatay, an taquuluu, inaad tidhaahdaan baa weynaatay, faacilu kabura weeye, maa laa tafcaluuna, wax aydan samaynaynin inaad ku qowshaan ayaa Ilaahay cara ahaan agti ka weynaatay. In Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa yuxibu, Ilaahay waa uu jecel yahay, yansuru buu yidhi, waa u hiilinayaa, oo wayukrimu, waa karaamaynaya. Wa haadaa kaasna tafsiirun bilaazimi weeyaan.
Wixii xubbiga ka dhalan lahaa oo xubbigii lagu fasiray weeyaan. Xubbiguna waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo haabita ah, khilaafsan oo ka duwan oo ka fog waxa aynu makhluuqa ku naqaano. Aladiina buu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuqaatiluuna fii sabiilihi, jidkiisa dagaalamaya, safan xaal ay yihiin kuwa saf ah oo garbaha isku haya, kaannahum xaal aad u malayso ayaga bunyaanun derbi marsuusun oo layskor saaray oo laysku adkeeyey, derbi ishaysta oo laysku dhejiyey oo meel duleesho aan lahayn yaad u malaysaa siday isugu dhegan yihiin oo midba midka kale uu garabka ugu hayo oo aanay u kala maaragtay daadsanayn. Bunyaanun marsuus ay mulsaqun bacduhu ilaa bacdin, midba midka kale lagu dhejiyey. Wa huwa rasiga Ilaahay uu sheegayaana an yuudaca xajarun calaa xajarin, waa in dhagax dhagax la kor saaraa, uma yurasu calayhi biixjaarin saqiira, markaana lagu buuxiyaa meelaha ka banbanaanaaday dhagaxaan yaryar, uma yuudaca calayhi atiinu, markaa dhoobadii lagu malaaso. Markaas markaa dhagax weyn baa la soo qaaday, dhagax kalea la dul saaray, meelihii ka bannaanaadayna dhagaxaan yaryar baa lagu gufeeyey, dhoobaa la mariyey. Derbigaasi waa bunyaanun marsuus. Marka kelmadda bunyaan waa kelmad mufrad ah oo aan jamac ahayn. Wa huwa alxaa'itu, bunyaanku waa derbigii weeyaan. Wa qiila waxaa la yidhi jamcu bunyaana, bunyaanah jamaceeda weeyaan waa la yidhi, sida nakhlun iyo nakhlah oo kale na waa la yidhi, waa ismu jinsi jamci. Markaa waid waqti xus Nabi Maxamedow, qaala Muusaa uu ku yidhi liqowmihi uu ku yidhi, yaa qowmi tolkaygiiyow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? Qaaluu innahu aadaru bay yidhaahdeen, sheele ayuu leeyahay bay dhaheen, ay muntafiqulkhisyati weyn. Walaysa kadalika, sidaa ma ahayn. Wakadabuuhu, waana ay beeniyey nebigaah. Waqad taclamuuna, xaqiiqadii adinkoo og, annii rasuulullaahi ilaykum, rasuulkii xaggiinna loo soo diray inaan ahay anigoo og, adinkoo og, maxaad ii dhimaysaan? Warasuulu yuxtaram, rasuulna waa la ixtiraamaa ee lama dhibo. Rasuulnimo uma ii diidano oo ma ilaha rasuul Ilaahay ma tihid ma ilaha. Wa maca daalika haddana way dhibayaan sidaa oo tahay. Falamaa zaaquu, markii ay ka baydheen, cadaluu ay ka baydheen, can ilxaqi ay ka baydheen oo xaqii ay ka leexdeen, biiidaa'ihi nebiga dhibkiisana uga leexdeen, asaaqa allaahu quluubahum, qalbiyadoodiibaa Ilaahay duway, can ilhudaa buu ka duway, ay amaalahaa waa leexiyey qalbiyadoodii, can ilhudaa buu ka leexiyey, calaa wafqi maa qadarahu fi lazali, horayntii hore sidii Ilaahay ku qadaray si waafaqsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodii xaqii ka duway. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, xaqa kuma hago, alqowma alfaasiqiin ay alkaafiriin weeye, fii cilmihi siduu ogaaday inay kaafiriin noqon doonaan. Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday oo nasahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wa huwa Ilaahayna alcasiisu, Allaha qaalibkaa ee aan laga adkaanin wey, alxakiimu, Allaha falsuuban ee shay walbaaba halka munaasabka u ah dhiga ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna, maxaad u dhahaysaan oo jihaadka uga dhahaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin. Kabura waxaa weynaaday maqtan cara ahaan cinda Allaahi alle agti waxaa weynaaday an taquuluu qowlukum baa weynaaday aad ku qowshaan maa laa tafcaluuna waxaydan samaynaynin. Ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxibu, Ilaahay waa uu jecel yahay, aladiina buu jecel yahay yuqaatiluuna fii sabiilihi, jidkiisa dagaalamay, safan ayaga oo ah kuwa garbaha isku haya, kaannahum ayagoo aad u malayso Bunyaanun derbi oo marsuusun la adkeeyey oo la isku raseeyey, dhagaxaantiisa la isku dhejiyey oo meel duleesho aan lahayn. Waid waqti xus, Nabi Maxamedow, qaala Muusaa uu yidhi liqowmihi ku yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, lima tu'duunani, maxaad ii dhibaysaan oo aad wax iiga sheegaysaan oo aad ii caasinaysaan? Waqad taclamuuna, xaal aad og tihiin, annii rasuulullaahi, inaan ahay rasuulkii Alla uu soo diray, ilaykum, loo soo diray xaggiinna. Rasuulna lama dhibee, waa la karaameeyaa. Falammaa zaaquu, markii ay ka bayreen xaqii, asaaqa allaahu quluubahum, qalbiyadoodiibaa Ilaahay hanuunkii ka duway. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina alkhaarijiina can taacati illaahi. Qole Ilaahay daacadiisa ka baxday sidaa marka ay yihiin Ilaahay ma hanuuniyo, ee markay isbedelaan baa Ilaahay hanuuniya. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waid waqti xus, nabigii Ilaahayow, qaala Ciisaa uu yidhi, ibnu Maryama uu yidhi: yaa banii Israa'iil, hoy reer Banu Israa'iilow. Lam yaqul, ma dhihin, yaa qowmi ma dhihin, liannahu lam yakun lahu fiihim qaraaba, nasab kuma lahayn buu ka wadaa. Ee asagu reer Banu Israa'iil ma ahayn, hooyadii unbaa ka dhalatay. Isagu dee Ilaahay subxaana wa tacaala bilaa ab ayuu abuuray. Uu ku yidhi: innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay kii uu soo diray baan ahay, ilaykum, laydiin soo diray, musadiqan, xaal aan rumaynayo, limaa bayna yadaya, hortayda wixii ahaaday anigoo u rumaynaya oo min atawraati ah, wa mubashiran, anigoo ah ku bishaaraynaya, birasuulin, ku bishaaraynaya, rasuulka oo yaatii imaan doona, min bacdii, gadaashayda, rasuulka oo ismuhu, magiciisu uu yahay, Axmadu uu yahay, Axmadu khalqillaah, Ilaahay khalqigiisa kan ugu maaragtay mahadda badan uu yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: falammaa jaa'ahum, Axmedkii markuu u yimid gaaladii, bilbayinaati ula yimid, alaayaati ula yimid iyo walcalaamaati ula yimid, qaaluu, waxay dhaheen gaaladii: haadaa kan almajii'u bihi ee lala yimidi Qur'aanka ahi sixrun buu ahaaday, saasay yidhaahdeen. Wa fii qiraa'atina haadaa saaxirun bay dhaheen, ay aljaa'ii bihi, kan Qur-aanka la yimid, sixirka oo mubiin, cad oo aan daah saarnaynoo qof walbaba u garanayaba, saasay yidhaahdeen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, laa axadda, cidna weeye, miman, yaa ka dulmi badan, iftaraa cala Allaahi, Ilaahay ku abuurtay dushiisa, alkadiba, been, binisbati shariiki iyo walwaladi ilayhi, cid wax la wadaagtuu leeyahay iyo walad buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cid tidhi oo been saasa Ilaahay korkii ka samaysatay, yaa ka been badan oo ka dulmi badan. Wa wasafa aayaatihi bisixri, aayadihiisana sixir ku tilmaamay. Wa huwa, xaal asaga kaa sidaa yeelayena, yudcaa, loogu yeerayo, ilal islaami loogu yeerayo, isagoo islaamnimadii loogu yeerayo haddana sidaa samaynaya, yaa ka dulmi badan? Laa axadda weeyaan adlama minhu, wax ka dulmi badan ma jiraan wey. Wallaahu Ilaahayna jala wacalaa laa yahdii, xaqa kuma hago, alqowma aldaalimiina alkaafiriina wey. Yuriiduuna, waxa ay doonayaan gaaladu, liyudfi'uu, ay an yudfi'uu, in ay demiyaan oo bakhtiyaan, nuurallaahi ay bakhtiyaan, sharcahu iyo wa baraahiinahu ay ku demiyaan, biafwaahihim, afkooda ay ku demiyaan, ay biaqwaalihim ay ku demiyaan, ay leeyihiin innahu Qur'aanka sixrun wa shicrun wey wa kahaanatun weeyaan, fal iyo waxsheeg ay leeyihiin. Saasay marka doonayaan inay Ilaahay Qur'aankiisa iyo diintiisa iyo nuurka Alle ee soo baxay inay afkooda ku demiyaan bay doonayaan. Wallaahu, xaal Ilaahayna uu yahay, mutimu nuurihi, mid nuurkiisa dhammaystiraya. Wa fii qiraa'atina mutimun nuurahu uu yahay.
Walow kariha alkaafiruuna, sidaas gaaladu haba dhibsadaane, wallaahu mutimu nuurahu, Ilaahay nuurkiisa waa kaamil yeelaya, waa dhammaystiraya. Waqad facala, waana uu yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay aladii ayuu ahaaday arsala soo diray rasuulahu soo diray, bilhudaa la soo diray, hanuun la soo diray, wadiini alxaqi, wadiini alxaqi min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi, xaqa diinkeedii, bimacnaa diinkii xaqa ahaa la soo diray, saasaa loola jeeda. Liyudhirahu, si Ilaahay diinkan xaqa ah yucliyahu uga saramariyo, cala addiin ay calaa jamiici aladyaani, diimaha oo dhan. Addiin asha ku jirta ayaa jinsiya. Walow kariha almushrikuuna, xaal ay mushrikiintu sidaa dhibsanayaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yudhiru diinahu cala aladyaan, ayaa Ilaahay diinkiisa diimaha oo dhan ka saramarinaya. Maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaa soo dejiyey, nebigaa soo diray, wixii diime ah ee dhulka lagu sheegayay diinka islaamka ugu sarraysay qiimaha iyo qadarka iyo macnaha iyo awoodda iyo xujada iyo burhaanka. Maanta oo la joogana waa sidii. Haddii hub iyo qalab ahaan maanta muslimiintii looga sarreeyo, diinta islaamka diin ka sarraysaahi oo ka xoog badan oo ka xujo adag ma jirto. Mid walba oo cadow diinta ku ahna sidaas qiraal buu ku yahay. Nin waxaan arkay Jabaaniisa oo soo islaamay. Markaa maxaad u soo islaamtay baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaan helay kitaabka qur'aanka nuskho ah yaan helay oo ingiliish ka turjuman, dabadeedna waan akhriyey, waxaanan ahaa nin diimaha yaqaana ayaan ahaa. Waxaan ogaaday buu yidhi diinkan inuu yahay midka diimaha ugu xoogga badan uguna sarreeya saan ogaaday buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuulkii rumeeyow, hal adullukum, ma idin tusaa. Qolo walbaa maanta diinka ay ka baqaysa diinkooda inuu liqo oo la wareego waa diinta islaamka. Qolo kasta haddii laho kirishtaanka diintiinna yaa uga baqaysaan, islaamkay leeyihiin. Yuhuudda haddii laho diinkiinna yaa uga baqaysaan, islaamkay leeyihiin. Majuuse haddii laho diinkiinna yaa uga baqaysaan, islaamkay leeyihiin. Qolo walba haddii maanta la weydiiyo yaad uga baqaysaan diinkiinna haddii la yidhaahdo, diinta islaamkay leeyihiin, saasay odhanayaan. Walidaalika ayay kulligoodba cadow ku yihiin, maxaa yeelay diinkooday uga baqayaan, wuu ka sarreeyaa ileene, dadkooday uga baqayaan ile hadday dadkoodu fahmaan waa qaadanayaane. Annaga laakiin diinka haysanaa sidaa ma fahmayno, sidaa fahmi mayno, ayagaaba fahmayaba. Qofku hadduu meel qabow ku jiro kulaylka bannaanka ka dhacaya ma fahmayo, laakiin qofka meel kulul ka soo galay guri mukayf ka shidan yahay hadduu soo galo raaxuu dareemayaa, uusan dareemaynin kii horey ugu jiray uusan dareemaynin. Qolada marka daleesha iyo bacadka fadhidaahi diinka ayagaa dareemaya, markay soo galaan bayna aad u sii dareemayaan. Oo asagii Cumar odhan jiray diinka islaamka waxaa looga baqaa markii ay yimaadaan dad aan gaalnimada waxba ka aqoonin, ileen qadarkiisa oo kaamil ah garan maayaan markaas ayada ah. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi, xaq diintii xaqa ahayd, liyudhirahu suu uga saramariyo diinkan cala diini calaa jamiici aladyaani almukhaalifati lahu. Walow kariha almushrikuuna haba dhibsadaani daalika ee yudhiruhu Ilaahay baa diinkan sarraysiinaya, Ilaahay baa sarraysiinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum ma idin tusaa calaa tijaaratin, ma idin tusaa ganacsi, tijaarada oo tunjiikum amase tunajiikum, labada waa la akhriyey, idinka badbaadinaysa min cadaabin, idinka badbaadinaysa cadaabkoo aliimin ay mu'limin xanuujinaya. Fakaannahum qaaluu inay dhaheen baad u malaysaan nacam, oo faqaala uu yidhi tu'minuuna billaah. Marka tu'minuuna billaahi waa jumla musta'nafa istinaafan bayaaniyan baa la yidhaahdaa.
Hiya tijaaradaasi waxay ahaatay tu'minuuna billaahi, adinkoo Ilaahay rumeeya yay ahaatay, wa rasuulihi rumeeya, wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana ku jihaada. Aljihaadu badlu ljuhdi waataaqati liiclaa'i kalimati illaahi baa la yidhaahdaa. Awooddaada iyo karaankaaga oo dhan oo aad ku bixiso sidii Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisu ay u sarrayn lahayd. Qitaalkana wuu ka sii macno weyn yahay, bisayfi waasinaani waalxujati intaba. Fii sabiili illaahi biamwaalikum aad ku jihaadaan oo xoolihiinna aad ku bixisaan, liiclaa'i kalimati illaahi aad ku bixisaan, wa anfusikum naftiinnana aad ku bixisaan. Daalikum kiinaa lasoo tilmaamaybaa khayrun lakum idiin khayr badane, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og sidaana, fafcaluuhu yeela. Yakfir in tafcaluuhu haddaa sidaa yeeshaan, yakfir lakum waa idin dhaafaya. Markaa yakfir waa jawaabu shardin muqadar weeye, sidaa uu soo qadaray shiikhu uu yidhi in tafcaluuhu madkuurka haddaad samaysaan, yakfir lakum alla waa idiin dhaafaya, dunuubakum buu idiin dhaafaya, wayudkhilkum Ilaahay wuxuu idin gelinayaa subxaanahu wa tacaala jannaatin buu idin gelinayaa tajrii min taxtiha alanhaaru wa masaakina iyo deegaamo iyo guryo baa Ilaahay idin gelinayaa beeraha dhexdooda ahaaday, guryahaasoo tayibatan wanaagsan, guryahaas iyo masaakinta oo fii jannaati cadnin ahaaday, nagaanshaha beerahooda dhexdiisa ahaaday. Daalika kaa lasoo tilmaamay janno oo la galaana alfawsu guushii weeyaan, alcadiimu ee weynaa, guushii weynayd weeyaan, waa guushii weynayd weeyaan arrinta ayada. Wa ukhraa wuxuu uhi sheekhu wayu'tikum alla wuxuu idin siinayaa nicmatan buu idin siinayaa, nicmadaasoo ukhraa oo kale, nicmada oo tuxibuunahaa aad jeceshihiin. Hiya nicmadaasina nasrun bay ahaatay, nasri bay ahaatay, alloo idiin hiliya, nasrigoo min Allaahi ka ahaada oo aad calal mushrikiina ka adkaataan, gaar ahaan kufaaru Quraysh oo markaa mu'miniinta dhibaato badan ku haysay. Iyo wa fatxun, fatxu Makata, fatxigoo qariib dhow oo aan fogaynba. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree, sidaa ku dheh Nebi Maxamedow, sidaas ku dheh. Ilaahay nicmo kale ayuu idin siinayaa oo aad jeceshihiinoo waa guul aad gaalada ka guulaysataan iyo inaad Maka furataan, amase fatxu Farisa waruum waa lagu fasilay ayadan. Sidaa ku dheh. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintiina u bishaare. Waid waqti xusa Nebi Maxamedow qaala Ciisa bnu Maryama uu yidhi yaa banii Israa'iila uu yidhi, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Marka Ciise siday nasaarada iyo kirishtaanku ku andacoonayaan ibnullaahi ma ahan ee waa ina Maryamo weeyaan. Qofna ilmaha asaga uu dhalay islaantii uu ka dhalay uma tiiriyo oo wiilkiisa ila hiblaayood ma dhaho. Marka Ciise ina Maryamo waxaa loo leeyahay in la caddeeyo inuusan ahayn ina Ilaahay ma aha Ciise, waa Cabdullaahi wey, Maryamaana dhashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala calooshiisa uu ku beeray, waa makhluuq. Uu yidhi yaa banii Israa'iila uu yidhi innii rasuulullaahi baan ahay ilaykum lasoo diray, rasuul bimacnaa mursal wey, mursalun min Allaahi, xag Ilaahay ku laga soo dirayoo ilaykum la idiin soo diray baan ahay, musadiqan aniga oo u rumaynaya oo sugaya limaa bayna yadaya wixii aniga hortayda ahaayo min atawraati ah, kitaabkii Towreed ahaa ee Nebi Muuse calayhi salaam la siiyey, kitaabkaas anigoo u rumaynaya. Wa mubashiran xaal anigu aan ku bishaaraynayo birasuulin ku bishaaraynayo, rasuulka oo yaatii imaan doona min bacdi gadaashay, rasuulka oo ismuhu magaciisuna uu yahay Axmadu uu yahay ismina Min asmaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa jaa'ahum, Ilaahay baa markaa yidhi, falamaa jaa'ahum, markuu yimid Axmedkii, alkufaara u yimid, bilbayinaati, xujooyinkii caddaana ula yimid, qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa, ay haada almajii'u bihi, kan lala yimid oo qur'aanka ahi, sixrun, amase haadaa midkan yimidi saaxirun, sida qiraa'o kale ku sugan, mubiin, sixirkiisu cad yahay oon daahba saarnay, qof kastaba garanayaba. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ka dulmi badan, iftaraa cala Allaahi, Ilaahay ku samaystay korkii, alkadiba, beenuu abuuray, wa huwa xaalkaas beenta abuuranayana yudcaa loogu yeerayo, ila alislaami loogu yeerayo. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, xaqa kuma hago, alqowma aldaalimiin, xaqa kuma hago. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Yuriiduuna, gaaladii waxay doonayaan, liyudfi'uu bay doonayaan, mansuub, yudfi'uu waa la nasbeeyey, bian muqadara baa la nasbeeyey, wallaamuna masiido weeye buu ku ay an yudfi'uu, saasay doonayaan, kama fii suurati Tawba. Liyudfi'uu nuurallaahi, an yudfi'uu nuurallaahi bay doonayaan, Ilaahay nuurkiisa oo ay demiyaan bay doonayaan, biafwaahihim, afafkoodana ay ku demiyaan. Waxay la mid yihiin ruux doonay iftiinka qoraxda ama dayaxa inuu fuuftiisa ku demiyo oo kale. Wallaahu Ilaahayna mutimu nuurihi buu ahaaday, nuurkiisa mid taam yeelaya yuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa taam yeelay, markaa waa dhammaystiray. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba dhibsadaane, wallaahu mutimu nuurihi weeyaan. Huwa Ilaahay alladii waa allihii arsala soo diray rasuulahu Muxamadan sala allahu calayhi wasalama bilhudaa, hanuun la soo diray, wadiini alxaqi, wadiini alxaqi, diinkii xaqa ahaana la soo diray, ee asaga mooye ee diin kaloo xaq ihi aysan maanta jirinin, aysan maanta jirin. Wixii diinaho markaa maanta la haystaahi ama waa diin masuukha oo dheydkiisii uu dhacay, ama waa baadil gacan ku samaysa, waa labadaa midkoodii. Diinka shaqaynayaa maanta waa diinta Islaamka oo keliya oo xaqa, wixii ka soo harayna baatil weeyaan. Sidaas qofku inuu ictiqaadiyana waa waajib. Liyudhirahu, si Ilaahay diinkan uga saramariyo, cala addiini, diimaha oo dhanba, kullihi suu u dhan yahay, diin oo dhanba si diinkani uga saramaro, waana ka sarreeyaa. Walow kariha almushrikuun, mushrikiintuba ha karahsadaani. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, ma idin tusaa ku dheh, calaa tijaaratin tunjiikum, idinka badbaadinaysa, min cadaabin aliim. Waa maxay tijaaradaasi? Hiya tijaaradaasi waxa weeye tu'minuuna billaah, Ilaahay oo aad rumaysaan, ay taduumuuna cala aliimaan, iimaankii oo aad sii joogtaysaan, awalba mu'miniin baad ahaydeene, billaahi wa rasuulihi aad rumaysaan, wa tujaahiduuna, aad ku bixisaan awooddiina oo dhan, fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimati illaahi aad ku bixisaan, biamwaalikum, xoolihiinna aad ku bixisaan, wa anfusikum aad ku bixisaan. Markaa qof walba oo wakhtigiisii iyo naftiisii iyo maalkiisiiba gelinaya sida Ilaahay diinkiisu u sarreeyo, qofkaasi waa mujaahid wey. Daalikum kiinaas ayaa khayrun lakum, u khayr badan, adinka idin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna, sidaa kuwa ogna, fafcaluuhu, sidaa yeela. In tafcaluuhu, haddaad sidaa yeeshaanna, yakfir lakum, Alla wuu idin dhaafin, dunuubakum buu idin dhaafin, wayudkhilkum, Ilaahay waa idin gelin subxaanahu wa tacaala, jannaatin buu idin gelin oo tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa, ay min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, alanhaaru, webiyadii afarta ahaa ee fii suurati Muxamed lagu soo sheegay. Wa masaakina, yudkhilkum jannaatin iyo wa masaakina, deegaamo, dayibatan, wanaagsan, Oo fii jannaati cadnin ahaaday, jannadii nagaanshaha dhexdooda ahaaday. Daalika kaa la soo sheegay alfawsu waa liibaantii alcadiimu ee weynayd. Wa yu'tikum nicmatan wa ukhraa, mid kalena lakum waa idiin sugnaatay. Waa dhihi kartaa ayadan oo waxaa bannaan inaad tidhaahdo walakum waxaa idiin sugnaatay nicmatun baa idiin sugnaatay, nicmadaasoo ukhraa oo kale, nicmada oo tuxibbuunahaa aad jeceshihiin. Wa tilka nicmada aad jeceshihiinna nasrun hiil alla idinkaga hiiliyo min Allaahi ka ahaadayoo calalkufaari alla idinkaga hiiliyo iyo wa fatxun bay ahaatay. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahdo wa ukhraa tu kale tuxibbuunahaa aad jeceshihiinna nasrun bayba ahaatay. Saa inaad tidhaahdana way kuu bannaan tahay. Nasriga oo min Allaahi ka ahaaday iyo wa fatxun furasho oo aad deegaamadoodii furataan oo qariibun dhow. Qul lahum daalika, sidaa ku dheh haddana, wabashiri ilmu'miniin, mu'miniintiina ugu bishaaree, binasri waalfatxi ugu bishaaree. Marka Ilaahay diinkiisa oo naf iyo maal la geliyo, adduun iyo aakhiraba waa lagu cisoobayaa, waa lagu cisoobayaa. Haddii naftii iyo maalkii diintii lagala bakhiilana, wixii la geliyo adduun ahaa waa la weynayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuul rumeeyo, kuunuu ahaada ansaara Allaahi ahaada, kuwa Ilaahay u hiilinaya ahaada. Wa fii qiraa'atin kuunuu ahaada ansaaran lilaahi, waa la akhriyadan, ahaada kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa u hiilinaya. Kamaa qaala Ciisa bnu Maryama, ay kamaa kaana alxawaariyuuna, sidii ay xawaariyiintuba ahaayeen, kadaalika sidaa oo kale bay ka dhigan taha wey. Kamaa qaala, sidii uu yidhi Ciise bnu Maryama uu ku yidhi lilxawaariyiina, uu ku yidhi nimankii la odhan jiray alxawaariyuun, waa khawaasu Ciisaa weeyaan, Ciise raggiisii gaarka ahaa ayaa xawaariyuun la odhan jiray. Uu ku yidhi man ansaarii ila Allah, Ilaahay xaggiisa yaa iigu hiilinaya? Qaala alxawaariyuuna, waxay yidhaahdeen naxnu annaga ayaa ahaanay ansaarullaahi, annaga ahaanay kuwa Ilaahay diinkiisa u hiilinaya annaga ayaa ahaanay. Wa kaanuu 12 rajulan, saasay ahaayeen. Waalxawaariyuunana asfiyaau Ciisaa, Ciise saaxiibadiisii khaaska ahaawey. Wa hum awalu man aamana bihi, waa kuwii ugu hor rumeeyey xawaariyiintu. Wa kaanuu 12 rajulan, 12 bay ahaayeen. Min alxawari bay ka soo jeedaan. Wa huwa xawarkaasina albayaadu waa caddaan alkhaalis ee wax kaloo dheehaa aysan jirinin. Wa qiila waxaa la yidhi kaanuu waxay ahaayeen qasaariin bay ahaayeenoo yuxawiruuna waxay caddayn jireen ahiyaabay caddayn jireen, bimacnaa yubayiduuna, niman dharka sameeya yay ahaayeen. Fa aamanat, waa ay rumaysay daa'ifatun kooxo min bani Israa'iila waa ay rumaysay biciisaa bay rumaysay. Wa qaaluu waxay dhaheen innahu Ciisuhu Cabdullaahi buu ahaayo rufica ila samaa baa loo dulqaaday, sida muslimiintu ay aaminsan yihiin. Wa kafarad way gaalowday daa'ifatun koox kalena way gaaloobeen, liqowlihim bay ku gaaloobeen ay dhaheen innahu Ciisuhu ibnullaahi buu ahaa ay dhaheen, rafacahu ilayhi wiilkiisa asagaa qaatay ay dhaheen. Faqtatalat idaa'ifataani, labadii kooxood baa dagaalamay. Fa ayadnaa bimacnaa qawaynaa, waan xoojinnay, aladiina baan xoojinnay aamanuu rumeeyo min adaa'ifatayni ka mid, calaa caduwihim baan ka xoogsiinnay oo ka guulsiinnay cadowgoodiiyo aldaa'ifati alkaafirati weeye. Fa asbaxuu way ahaadeen markaa mu'miniintii daahiriina qaalibiina bay ahaadeen. Ciisa kabacdi markaa kiristaankii Ciisihii laftigiisii isku khilaafeenba, horta muxuu ahaa Ciise? Qaar waxay dhaheen Ilaahay buuba ahaaba, qaar baa sidaa yidhi kaana Allaaha bay yidhaahdeen, fartafaca bay yidhahdeen.
Ilaahowna dhex jooga buu ahaayoo kor buu aaday, saasay yidhaahdeen. Qolo kale waxay dhaheen maya ee ibnullaahi buu ahaa bay yidhaahdeen, ina Ilaahay buu ahaa bay yidhaahdeen. Fa rafaca ilayhi, Ilaahay baa wiilkiisii qaatay bay yidhaahdeen. Kuwaasi waa gaalo marka labadaa kooxoodba, waana kuwa maanta caalamka haysta ee kirishtaanka sheeganaya, waa kuwaas weeye. Qolo saddexaad baa jirtay oo ay dhammeeyeen markii dambe, waa kuwii yidhi Cabdullaahi weeye, war Ilaahay addoonkiisuu ahaa, ina ilaaha ma ahayn, ilaahna ma ahayne bashar buu ahaa. Rufica ila asamaa. Wax diinahoodadii aaminaan, diinta ugu xun maantay waa kuwaa kirishtaanka ah ee aaminsan Ciise ama Ilaahay buu ahaa ama ina Ilaahay buu ahaa. Wax qof bili aadana laga dhaadhicin karana waxay aaminsan yihiin ma aha, qofna kuma qanci karo. Ilaahay baa calool bili aadan galay oo muddo ku jiray oo halkaa ka dhashay oo kabacdina waa dadkii baa lagu salliday oo waa la salbiyey oo waa la qaawiyey oo waa la dilay, Ilaahay laftigiisii oo waa la aasay, godkiibuu ka booday. Muxuu sidaa u yeelahayey? Wuxuu sidaa u yeelahayey dadka inuu dembigooda dhaafo, oo asagoon waxaasoo dhiba la marin dadka uma dambi dhaafi kara miya? Maya, ee sidaa ku liq baa lagu odhan, duuduub ku liq, lama akhriyay ku odhan. Qof marka inta bini aadan loogu yeeray masiixiyad qaatay oo ku qanci karaa ma jiro. Kuwo xunxun ahoo Soomaali ku hadlaaya baa waxay yidhaahdeen kirishtaankaanu qaadan oo ku qancan. Waa beentood, doolarkay ku qanceene kirishtaan laguma qanco, wax lagu qanci karaa ma aha, ayagu xataa kuma qanci karaan. Walidaalika waa taas ay ka wada baxeen. Maanta waxaa kirishtaanka lagu sheegayaa 90% waa mulxidiin bilaa diin ah, wax ay diinoo haystaan lama arko. Waad kuwaa kiniisadahoodii la wada iibsanayo, masaajidda loo bedelayo, wax kusoo tukada la waayey, oo markay cilmigii iyo diintii ilbaxnimo xoogaa arkeenoo layidhi culummadii maxaa haysaan, balna tusa waxaad haysaan, wax bili aadan ku qanco meeshii ma yaallaan. Markaasay diintii ka baxeen. Diintii markay ka baxeen yay markaa muslimiintii diinta xaqaa haystay oo cilmiga u doonatay waxay ku yidhaahdeen war barwaaqadaannu haysano ma aragtaan, haa diintaannu ka baxnay baanu ku helnay, adina diinta ka bax baa lagu yidhi. Markaasuu inta dhexda noo soo xigtay wuxuuna leeyahy waa in diinta laga baxayo calmaaniyadda la qaataa, saasaa lagu horumaraya. War dee diinta laga baxay maxay ahayd? Diinba ma ahayn, mayada diinba ahaydba taas, adigu diin xaqaad haysataaye. Maankiiyo maskaxda ayaa laga gaday. Ahi war nimanku meesha diin kuma haystaane, waxaas nimankii diinta ka dhiganaya weeyaan. Markii dambena waa lagu qanci waaye, waana laga dareeray. Marka diintooda iyo diintayadu isku mid ma ahan, wax isku mid a ma aha. Wax laga baxo oo laga tago way tahay waxaas noocaas. Dee wax bini aadan ku qanci karaba ma ahayn. Ilaahay baa gabari dhashay, wax lagu qancin kara maaha waxaas, oo la dilay oo la salbiyey oo la qaawiyey oo la ihaanaystay oo qodax madaxa loogu xiray oo geed laga soo laalaadiyey Ilaahay laftigiisa, liyakfira lanaa khatii'atana, suu dembiga iyaga u dhaafo. War waxaa day adugu. Markaasaa la odhanay Ciisa isku kaa furtay, Ciise isku kaa furtay baa loogu sheekayn, oo naftiisa u baxshay dadka inuu maaragtay dembigooda dhaafo dartiisa, naftiisa u baxshay. Waxaas marka diin lagu qanci kara ma ahan, diin lagu qanci karo waxaasi ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuunuu ahaada ansaar Allah, Ilaahay kuwa diinkiisa u hilinaya ahaada. Kamaa qaala Ciise bnu Maryama, ay kamaa kaana alxawaariyuuna, sidii xawaariyiintuba ay ahaayeen ansaara diinillaahi ay ahaayeen. Kamaa qaala Ciise bnu Maryama, siduu Ciise ku yidhihi ina Maryama ahaa, lilxawaariyiina uu ku yidhi man ansaarii, man keebaa ahaaday iyo kooxdeebaa ahaatay, ansaarii ahaatay kuway ii hiilinaya, ilallaahi mutawajihan ilallaahi, xag Ilaahay anagoo ujeedna, anoo ujeeda ama asagoo ujeeda, xag Ilaahay yaa igu hiilinaya weeyaan. Qaala alxawaariyuuna waxay yidhahdeen naxnu annaga ahaanay ansaarullah, Ilaahay kuwa u hiilinayo diinkiisa u hiilinaya annaga ahaanay. Fa aamanat way rumaysay daa'ifatun min bani Israa'iila, waa Nebi Ciise ka bacdi tan markay qisadan Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun oo min bani Israa'iila, Ciisay rumayso oo waxay dhaheen Cabdullaahi buu ahaa, rufica ila samaa'i, sida diinta Islaamka ku taallo oo ku cad, sidaas ku cad. Fa aamana min bani Israiil wa kafara daa'ifatun, kooxna waa gaalowdayoo ibnullaahi buu ahaa bay dhaheen, amase Ilaahay buuba ahaa bay yidhaahdeen, isagaaba Ilaahay ahaaba bay yidhaahdeen, amase saddex ilaah buu mid ka ahaa bay yidhaahdeen. Marka mid Yuhuudaho boolis la yidhaahdo, hadda magacan booliska laga keenay, yaa iska soo dhigay inuu diintii Kirishtaanka soo galay, dabadeedna fasahaadiyey oo caqiidaday mabaadi'da noocan ah ku dhex abuuray oo ku dhex faafiyey. Ileen wax alla waxa mashaakil caalamkan ka jira Yuhuud baa aabbow ah. Naxnu ansaarullahi. Fa aamana daa'ifa min Israiil wa kafara daa'ifa, kooxna waa gaaloobay. Faayadna aladiina aamanuu baan xoojinay, calaa caduwihim ka xoojinay, fa asbaxuu way ahaadeen daahiriina, kuwii adkaaday bay ahaadeen. Wallahu aclam. Sali allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.